Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a safiirka cusub ee Qatar usoo magacowday Soomaaliya iyo fariin uu ka sigay amiirka dalkaasi Qatar oo lasoo gaadhsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xog xasaasi oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan iyo munaasabad lagu qabtay Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu safar ugu baxo gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka uu ee safarkaasi ku salaysan yahay iyo gobolada uu ku baxayaba, barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka, oo jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay xildhibaan isaguna ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad sidoo kale barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilooben, gambalaalkana furosaad ula socota wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimada ee safiirka cusub ee dalkaasi Qatar usoo magacowday dalkeena Soomaaliya, mudane Cabdalla binu Saalim Al Nucaymi. Danjiraha Al Nacaymi ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin muujin haysa ixtiraamka qarannimo iyo xoojinta xidhiirka walaaltinimo ee labada dal, taasi oo uu ka siday amiirka dalkaasi mudane Tamiim binu Xamed. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal, Qatar iyo Soomaaliya. Mudane Cabdalla binu Saalim Al Nacaymi ayaa waxaa kale oo uu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey danjiraha xilka safiirnimo ee loo idmaday, isagoo u rajeeyey inuu ku guuleysto madalaada dalkiisa iyo doorka uu ku qotamo xoojinta xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha. Danjire Cabdallah binu Saalim Al Nucaymi ayaa waxaa 17-ka bisha Oktoobar ee sanadkan loo magacaabay inuu safiir u noqdo dalkaasi Qatar ugana noqdo dalkeena Soomaaliya. Cabdalla ayaa waxa uu bedelayaa safiirkii hore ee Qatar u joogay Soomaaliya, Xasan binu Xamed, oo ahaa safiirka dalkaasi tan iyo 13-kii bishii Julaay ee 2014-ka, wuxuuna ahaa mid ka mid ah safiirada ugu wakhti dheer ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dalka Qatar ayaa ka mid a dalka sida weyn u taageerhayay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay qayb ka ahaayeen dalalkii sida weyn ee uga fuliyey mashaariicda waaweyn ee dalka Soomaaliya. Qatar waxa ay ka shaqaynhaysaa mashaariicda waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasi oo waddooyin laami ah laga dhisayo, qaarkoodna ay hadda marayaan meel gabagaba. Inkastoo intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka Soomaaliya uusan wanaagsanayn xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo Qatar, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeersaday dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oon Soomaaliya aysan ka faa'iidin wax faragelin aan ka ahayn, iyadoo intii ay faragelinta ku haysay dalka Soomaaliya laga dhaxlay oo keliya curyaaminta dekedaha Soomaaliya iyo sidoo kale beegsiga dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed. Haddana waxa ay dadaal iyo juhdi xooggan ay ku bixinaysaa sidii ay u sii wadi lahayd faragelinta ay ku hayso dalkeena Soomaaliya, iyadoo bilowday inay ka qorato gudaha dalka Soomaaliya ciidamo caloosoo shaqaysayaada, kuwaasi oo lagu soo tababaraya dalkaasi Masar. Sidoo kalena ay xusid mudan tahay in loo adeegsan hayo cid kasta oo danaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka hor timaada in lagu xasuuqo ama lagu laayo, waxa ay hadda ka samaysay dalka Yaman oo kale. Haddaba wixii ku soo biira safiirka cusub ee dalkaasi Qatar usoo magacowday gudaha dalkeena Soomaaliya iyo hadba sida uu ku dambeeyay xidhiirka dalka Soomaaliya, iyadoo dalal fara badan oo Soomaaliya waxtar u lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu colaadiyey oo keliya in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiir la lahaa, taasi oo aan ku qotomin siyaasadda dowlad rabta inay hormariso siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacaya ayaa lagu wadaa inay gaadhaan degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu dhowaan gaadhay furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee qaar ka mida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Wafdi hordhaca oo madaxweynaha kasii horreeyay ayaa lagu soo waramayaa inay sii gaadheen deegaanka Cadayle, iyadoo halkaasi ay gaadheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cadayle kula kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhagaysan doona warbixin la xidhiirta halka ay marhayso howlgallada socda ee ka dhanka ah kooxda argixisada Al-Shabaab oo sannadihii dambe dhibaatooyin badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey socdaal ugu tegay deegaano dhowr ah oo ay ka mid ah furimaha dagaalka ay ka socdaan, kaasi oo guluf ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab looga hayo, iyadoo shacabka halkaasi uu ku maray uu ku ammaanay guulaha ay ka gaadheen dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobollada uu booqday waxaa ka mid ah maamulada Hirshabeelle oo haddana uu mar kale ku laabanhayo iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo horey ay u haysteen, waxaana socda howlgalla ay ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in guud ahaanba looga saaro dalka Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo furimaha dagaalka iyo meelaha ay kacdoonadu ka socdaan ee madaxweynuhu booqanayo durba ay soo baxayso xogo kale oo dhinaca kale garab socoto, taasi oo ku salaysan in madaxweynuhu uu halkaasi ka sameeyay igu sawir, maadaama la filahayo in dhowaan shirka ka dhacaya dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale Maraykanka uu ka qayb qaadan doono, kaasi oo uu la tagi doono sawirada iyo in uu diidda hore ee dagaalka uu wax ka hogaamiyey ama uu tegey si uu caalamka uga raadiyo dhaqaalo ku saabsan arrimahaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan arrimaha ee booqashada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhinaca kale dhowaan ay ka dhaceen dagaalo ku salaysan qabaa'ilo, kaasi oo khasaare geystay, dhinaca kalena weli ay socoto dadaaladii lagu doonhayay in lagu joojiyo dagaalada beeleedka ku salaysan ee halkaasi ka socdo. Dagaaladaasi ayaa loo arkaa in haddii ay sii socdaan ay dhabar jebiso dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, inkastoo dhinaca kale lagu eedeynaya qaar ka tirsan madaxda Villa Soomaaliya inay dagaalkaasi ay abaabulhayaan, ujeedooyinka rucanna ay ka leeyihiin. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u jawaabtay hogaamiyaha aqalka laga tira badan yahay ee Maraykanka kadib markii uu mar kale ku hanjabay inuu ka saari doono guddiga arrimaha dibadda, isagoo ku eedeeyey inay dhowr jeer cambaaraysay Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay u dhigtay hadalkeeda. Guddoomiyaha oo doonhaya bisha Janawari in uu noqdo afhayeenka aqalka Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu ka saari doono guddiga arrimaha dibadda xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi Maraykanka, mar kalena dib loogu doortay doorashooyinkii dhexe ee Maraykanka dhowaan ka dhacay. Haddaba Ilhaan Cumar oo arrinkaasi ka jawaabtay ayaa waxa ay ku tilmaamtay in uu si gaar ah oo xishmad darro ah uu u taargeedsanhayo, isagoo muujinaya nacayb iyo kala qaybinta dalkaasi Maraykanka iyo siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka. Waxayna tilmaamtay inaysan joojin doonin dagaalka ay kula jirto ee dadka neceb inay dadku ay wada noolaadaan, iyada oo sheegtay inay sii wadi doonto umuuraha ku saabsan ee in ay u ololeyso nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha. Waxayna ku tidhi qoraalkeeda: ma joojin doono inaan u dagaalano siyaasadda bini'aadanimo iyo sinaanta iyo cadaaladda ay ku dheehan tahay, mana joojin doono inaan u ololeeyo nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee dunida oo dhan, mana joojin doono inaan u dagaalanno Maraykanka oo aan dadka ku beegsan doonin isirkooda ama diinteeda, ayay ku tidhi qoraal ay soo saartay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Ilhaan Cumar ay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump ay isku haysteen intii uu xukunka dalkaasi haystay arrimo badan oo siyaasadda, waxayna ahayd gabadha keliya ee ugu hadalhaynta badan uguna saameynta badan siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka. Gabadhan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaali ayaa ka mid noqotay Koongareeska Maraykanka sannadihii u dambeeyey, iyadoo haddana mar kale doorashooyinka dhexe ee dalkaasi Maraykanka mar kale ku guulaysatay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in sanadkan xildhibaano fara badan oo heerarka gobollada iyo heer federaalba ay ka mid yihiin oo Soomaaliya ay sanadkan ay kusoo biireen Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee siyaasadda dalkaasi Maraykanka.
Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, hadday noqoto dagaalada gudaha ee Soomaaliya ka socda ee lagula jiro kooxda argagixisada iyo guud ahaan siyaasadda caalamkaba, haddaba wixii kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada, qaybta commentiga aad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.